Siyaasiyiin dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey dacwad ka dhan ah xeerka furidda ururada iyo asxaabta siyaasadda, islamarkaana ay go'aan ka soo saartay maxkamadda sare, ayaa siyaasiyiintaasi oo gaadhayay xubno ilaa iyo 24 qof ka badan, waxa ay maanta qaar ka mid a siyaasiyiintaasi oo warbaahinta la hadlay kadib go'aankii soo baxay waxa ay sheegeen guud ahaan in ay arrintaasi u tahay mid guula. Waxaana siyaasiyiintani ka mid ahaa Ismaaciil Hurre Buubaa, Cabdisalaan Yaasiin iyo sidoo kale Cabdilaahi Daamur, Saleebaan Cali Hayste Ramax. Waxaana guud ahaan ay soo dhoweeyeen go'aanka ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland oo ay ku dabaqayso in xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee haatan shaqaynaya, islamarkaasi dhaqangalka ahi, uu yahay kii 2011, 2012, islamarkaana aanu ahayn kii ay isku haysteen golaha wakiilada Somaliland iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Waxaana siyaasiyiinta arrimahaasi ka hadlay hadalladoodii ay u dhignaayeen sidana.
Ururadii waa furan yihiin. Bisha Mayna waxaa dhammaan doonta ururada furistoodii, si hadilmiya muxuu ahaa ay ugu diyaar garoobaan in bisha December hadilmiya muxuu ahaa kala xulistii hadilmiya muxuu ahaa ururada. Laakiinse arrin baa dhici doonta bishaas May amba June beginningkeeda. Waxa weeyaan saddexda xisbi ee maanta jira waxay noqon doonaan ururo. Waxaa la yaala waxaa hadilmiyey institutionska siyaasadda ee waddanku giddooda waxay noqon doonaan ururo. Sidaas aawadeed waxaa dhammaan doona haymanadii ay hadilmiyey saddex xisbiya oo keliya ay ku haysteen hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda waddanka, oo in loo siman yahay loo hadilmiye muxuu ahaa. Wixii dambe intaa ka dambaysa, doorasho kastoo dhacda, ururadaasi way u simaan doonaan, amba ha noqdeen saddexdan oo ururo noqday, amba kuwa dambe la soo saari doona ururadan hadilmiye qualify garooba ha noqdeen. Sidaas aawadeedna hadilmiye siyaasaddu waxay noqon doontaa Somaliland oo dhan mid u wada furfuran, mid hadilmiye dabarkii hadilmiye lagu xidhay laga gooyey, ay hadilmiye muxuu ahaa mustaqbal cusub oo hadilmiye muxuu ahaa keena hadilmiye muxuu ahaa sinaan iyo midnimo iyo hadilmiye hoggaan siyaasadeed oo dadweynaha ka yimid, aan ahayn hadilmiye muxuu ahaa maanta sida hadilmiye muxuu ahaa aynu ogsoonnahay waddanku uu ku sugan yahay, ururo ama axsaab hadilmiye shakhsiya ay leeyihiin ayaa meesha hadilmiye jooga. Wakhtigoodii waa dhammaaday, waana siyaasadda waana loo wada simaan doonaa.
Oo qaadatay ama ilaalisay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah oo soo saartay go'aankan ku taariikhaysan aa wada haysaan dhammaantiin. Waxaannu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayey, annagoo intayaduba midba ururka, intooda badan midba ururu matalayey, u ashtakoonayey in loo furo ururadii, maadaama distoorka ama xeerkii 2011 uu qeexayey muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xusbiyada soo baxay xilligaas. Iyadoo aannu taa ka duulayno ayaannu dacwad geysannay bisha 2deedii, looyarra qabsannay, u doodnay xuquuqdayadii. Waxaanaan maanta ku guulaysannay xuquuqdayadoo xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanadda lahaa kiiskoodii waa la diidey. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Dee tii xildhibaanadii lahaa xasaanad baannu leenahay waa taatoodii waa la diidey. Qoraalkeedana waa haysaan, kolley wuu ku jiraa, waa wada haysaan baan u malaynaya, soo maaha? Dee horta tii annagana loogu oggolaaday dacwaddayadii ay ku foostayna waa taa. Maanta waa soo gaabinaynaa, waa fara badannahay, ragga kalena wuu iiga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax. Waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururkayaga la yidhaahdo SPP shacabka oo aan ka mid ahay, oo ah urur u taagan in ummaddu wax wada yeelato, aan qof iyo koox iyo guruub toona ku salaysnayn, u furan ummadda dhammaan reer Somaliland oo wax wada lahaanshiiya ah, aan ahayn kuwii ninku lacagtooda bixinayey. Sidaa daraaddeed fariintaa shicibweynaha Somaliland iyo lixda gobolba u dirayaa iyo Gabileyba in ama 14-ka gobol oo calaamadayada ururkuna ay ka kooban tahay armee.
Annagu war iyo wacaaltoona kamaanaanin. Hadday annaga nagu dhacdana waanu qaadan lahayn, hadday noo dhacdana walilaahi alxamd. Marka waa taa sidii aanu ku dacweynay u dhacday, waa taa noqotay in ururadii la furo oo ay furan yihiin marka xaggii laga raaco xeerarka iyo dastuurka Somaliland u yaalla. Marka annagu horta arrintaa maxkamaddu ka garnaqday aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanaanu ugu kalsoonnahay. Waxaanaanu rajaynaynaa qolooyinkii dhinaca kale ee iyagu aan doonaynin in iminka lagu dhawaaqo ururadii inay furan yihiin inay iyaguna gartaa la naqay, waa taanidhi garalnimo ninkagama wada qoslisay, gartaa ay qaataan oo ay noqoto in la tartamo. Tartan unbaa kolle doonaya iminkadan qudheeda waa tartan, waa sanad gudihii ha la tartamo. Weliba iminka waa tartan ka ballaadhan oo ah in ay soo baxaan intay urura tartamaan xisbiyo qaran, xisbiyadaas soo baxayaana markaa ay haddana u tartamaan madaxnimadii madaxtooyadii, doorashadii madaxtooyadoo iyaduna inagu soo socota. Wax oo dhanba waa la qaban karayaa wakhtigaa gudihii. Waa farsamo iyo adduununbaa inaga xiga, farsamo iyo adduun waase la qaban karayaa. Intaba waxaa lagu qaban karayaa muddadaa imika aynu haysano waa lagu qaban karayaa. Hadday muddo yar dhaaftana dee waa farsamo ahaan u dhaaftana, dee awalba waxyaalaha farsamada iyo caalamka oo dhan waa waxyaalaha dee ay tahay in markaa ay laga maarmaan noqoto. Waxaanu se filaynaaba inaynu wakhtigeedii ku wada qaban karno waxa oo dhan. Marka haddaynu doonaynay in doorashadii madaxtooyada wakhtigeedii la qabto oynu doonayna in lagu qabto, iyo haddaynu doonayna ururadu inay furmaan oo imika ay furmeen, labadiiba waxay noqotay Somaliland waddan sharci ku dhaqmaya, rule of law. Waa waddan, waa dawlad qaanuun, waa waddan sharci ku dhaqmaya oo iminka qaanuunkii sarreeyey. Wax badan baynu lahayn qaanuunku ha sarreeyo, qaanuunkii waa kaasoo waa sarreeyey, waa lagu dhawaaqay in aynu dhammaanteenba sidaa ku qaadanno aynu ku dhacay niyad
Waxaa mahad leh shacbiga taageeray halgankan qiimaha badan ee maanta ugu horrayn midhihiisii aynu goosanayno. Waxaa mahad leh dalladda Ururdoon oo ah dalladda dacwaddeedii lagu saleeyey ama lagu jaangooyey ishaysadkii qaranka soo dhex galay, furdaamisayna dhibaatadii jirtay. Waxaa mahad leh muwaadiniinta ku dhawaaqay ururada Ugbaad, Nagaad, Bilis Xaawaley, dhammaan ururadii dhawaaqayna mahad bay leeyihiin, waayo halganka dhalinta hawshan iyada ah ayay ka qayb qaateen oo ku dhiiradeen. Waxaa mahad leh maxkamadda sare oo waajibkeedii qaran gudatay baa mahad leh. Waxaa mahad leh dhammaan cid walba oo ka shaqaysay hawshan qaranka ku cuslayd, ahaydna hawl taariikhiya oo wanaagsan oo u furaysa dhalashada ama ma taqaannaa curashada Somaliland ka duwan tii hore ee ashkhaasi ku hor hanjabto ama ay sheegato lahaanshaha ummadda ay sheegato. Waxaa inoo furmi doona insha Allahu beej cusub oo muwaadiniintu khayrku kama dhammaado. Waxaan rajaynayaa in xisbiye la wada leeyahay oo ummaddu wada leedahay oo taladooda lagu badhaadho oo Somaliland halgankeedii 30-ka sano socday ka midha dhalisa in insha Allah la heli doono. Waxaa inoo muuqda waxyaalo badan oo wanaag, walaalayaal. Waxaa inoo muuqda ictiraafkii, waxaa inoo muuqda buqcaddan Ilaahayna dhigay in ay tahay buqcad aad iyo aad u qiimo badan, dadku inay ogaadeen oo hadda indho badani ay soo jeesteen ayaa inoo muuqata. Waxaa inoo muuqda in dhallinyaradii, aqoon-yahankii, dadkii tamarta lahaa ee hawsha dalkan u qumi lahaa inay maanta soo jeesteen.
Waxaannu leenahay ashkhaas dana leh, dad iyagu dana gaara leh, inaanay ummadda danteeda guud aanay fasahaadin. Aqoon-yahanku taa waa inay ka hor yimaadaa, dhallinyaradu waa inay ka hor timaadaa, bulshadu waa inay ka hor timaadaa. Waa inaynu nabadgelyada iyo isjeclaanta iyo iska warhaynta iyo is-oggolaanshaha inaynu ku shaqaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu u doorto markaa uu soo saaraa insha Allah. Dalkana nabad baynu u rajaynaynaa, wanaag baynu rajaynaynaa. Kelmadda halkan isugu keentay xilligan waxa weeye inaynu ummadda ugu baaqayno in ururadiina ay furan yihiin, dalkuna insha Allah uu galay hayaan cusub oo nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Inkasta oo ay go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland soo saartay uu ka farxiyey qaybaha kala duwan ee nidaamka siyaasadeed amba khilaafku uu ka dhex taagnaa ilaa iyo haatan, balse xeerka haatan shaqaynaya ee ay sidaasi ku fasishay maxkamadda sare waxaa lagu burin karaa oo qura ah xeerka isla 14 wax kabeddelkiyo kaabista uu soo celiyey madaxweynuhu ee haatan horyaala golaha wakiilada Somaliland. Haddii xeerkaasi uu dhaqan galo, waxaa meesha ka bixi doona wax kabedel iyo kaabistii 2011, 2012, waxaana suurtagal ah markaasi in uu kan dambe uu ansaxo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.